Waxaan maanta ka qayb galnay oo qolada wafdiga Jarmalka iyo aan wada soconay isu soo bax ka dhacay magaalada Geneva oo lagu dhigayay xarunta Qaramada Midoobay horteeda. Marka waxaa cadceed kuleylka loo taagnaa 41 digrii bay ahayd, maaragtay, waxay ahayd uun calanka Somaliland iyo danta Somaliland. Marka horta waan idin hambalyeynayaa reer Lyon. Waa markii u horeysay ee xaflad 26-ka Juun lagu xusayo lagu qabto Faransiiska. Rikoorkaa idinkaa jabiyey, maaragtay, waan idin hambalyeynaynaa. Sidaa uu sheegay guddoomiyihiinuna, maaragtay, awal waxay ahayd uun miisig iyo fanaan lacag, maaragtay, kuwa lagu siinayo iyo 18 May baan u dabaaldegi jirnay, laakiin maadaama tiraahdeen 26 June baa laga sheekeynaya iyo wixii loo soo golay iyo innaga is dhegaysanayna, maaha maalin ganacsi, maaha maalin, maaragtay, dee fanaaniinta laftoodu waa dadkeenii, laakiin 18 May ha ka ceeshaan baad tirahdeen, 26 June innaga is wareysanna. Waa ray wanaagsan, waan idinla qaadanay. Dee waan idinka baranaynaa reer Baariis haddaadna aragtaan anagoo qabanaynaa 26 June-ka dambe, waa idinkaan idinku dayanay. Waxa weeyaan aad baan idinku hambalyeynaya. Guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland baan isagana salaamaya ee Faransiiska, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Jarmal baan isagana sidoo kale salaamaya, abtigay. Guud ahaan dhammaantiin, xildhibaanka, xildhibaanada, laba xildhibaan baaba joogeen, madaxda guud ahaan, hablaha quruxda badan madasha jooga, inamada guud ahaan, waxaan leeyahay dadka reer Somaliland Faransiiska, aynu dadaalno, aynu dhan walba ka dadaalno, maaragtay, inaynu dowladda dalkan aynu joogno waa dalkeenii. Horta anugu dadka waxaan lahay aaminsan inaan Faransiiska u jeclaano sidii Somaliland u jecel lahay, inaan dalkan wax ka noqono, wax ka qabsano, ilaalino dadka wax jajabiya, inaan ka mid noqon, dhallinyaradeenu aanay ka mid noqon dadka meelaha jajabiya, maaragtay, sumcad xumada iyo ceebta waddanka aynaan usoo jiidin. Waana rajaynaya inaynaan ka tirsanayn golayaashiisa, ka mid noqono, maaragtay, dee waddanka waa waddankeena, ilaashano. Waxaan leeyahay dee viva France, viva Somaliland. Aad baan idin salaamaya.
Way mahadsan tahay, way mahadsan tahay Muuna Casayr. Si qurux badan oo sharaf leh bay u hadashay, waan uga mahad celinaynaa.